The greatest human being to ever walk the face of this planet.
Kusoo dhawaada YouTube channelkeeni Qisology. Waxaanu kusoo jirnay casharadeenii kuwaas oo isku dhaf ahaa luuqadda Carabida, naxwaheeda iyo garaamarka Ingiliishta. Asalka luuqadda Carabida marka wax la sameynaya saddex buu ka kooban yahay: ama waa mufrado, waa shay keliya, ama waa muthano, waa labalabayn, ama waa jamac. Sida halkaa ku aragtaan tusaalayaasha aan soo qaadanay: hal walad, waladaan iyo awlaad waa jamac, iyo muthano ah labalabayn, iyo mufrad walad. Laakiin luuqadda Ingiliishka marka la joogo wax muthano la dhaho ama labalabayn ma jirto. Waa taatan idinka jahali saaraynaa maanta, maadaama aynu ka hadlayno singular iyo plural. Waxaan rajaynayaa haddii aad luuqadda Carabiga naxwaheeda garanayso inaad ku fahmi doonto oo aan kugu sharxi doono halkan ina marsha. Haddaba luuqadda Carabida waxa loo yaqaano waxaa leeyahay grammarka Ingiliishta. Tusaalayaal baynu ka bixinaynaa iyo qaabkii wixii. Waxaa jirta part of speech waxa loo yaqaano, aqsaamul kalaam carabi ahaana ku qayb horeynu YouTube-ka usoo dhignay, iyo farqiga u dhexeeya common noun iyo pronoun, magaca guud iyo magaca gaarka. Kuwa haddii aad soo fahanto, waxaa qasaba inaad singular iyo plural markuu isimku mufrad yahay ee la jamcinayo inaad fahanto. Way haddaba haddaynu gudaha usii gallo, singular noun iyo plural noun ayaa u kala qaybsamaa. Singularku asalka waxaa inuu magacu mufrad noqdo, kabacdina waa la jamcinaya. Jamcista la jamcinayo ayaa waxaa loo idaafeynaya ama lagu xagga dambe lagaga darayaa s. Iminka halkaa waxaad ku aragtaan tusaalayaashan ku qornay: student, book, dog iyo idea. Intaa markaad doonaysa inaad jamac ka dhigto, students s-tiba xagga dambe laga raacinaya ama loo idaafeynaya, dogs sidoo kale waxaa la raacinaya books, sidoo kale idea fikraddii maxaa la raacinaya? Ideas. Waaye qaabka la sheegaya ama shakligu waa nooca. Tusaalayaal baan ka bixinaynaa. Tusaalaha koowaad: it's a tree, they are trees. Labadaas ta koowaad waa mufrad. It's a tree waa geed, they are trees iyagu waa geedado. Marka ujeedada nuxurka hadalku waxa weeye marka isimka la jamcinayo s-ta la raacinayo. Haddaba magacu hadduu ku dhammaado carabi ahaan mee horta hadduu magacu ku dhammaado lawal ism muntaha, hadduu magacu ku dhammaado saddexdaa waxaa loo idaafeynayaa es. Afartaa baan leeyahay, hadduu ku dhammaado waxaa loo idaafeynayaa es. Exceptions buu yeelanaya ama qaar ka soo hadhaya. Magacyadan dhawaqay ka midoobeen. Tusaale ahaan s, sh, sh, x, s. Dhawaqa maarta intuba dhawaqay ka wada mid yihiin, s baa ku wada jirta. Marka dhawaqaas ayaa looga dhigay shardi. Dhawaqaa haddii ay leeyihiin afartaasi waxaa loo idaafeynaya waxaa loo yaqaano es. Haddii dhawaqa ay ka gudbaan oo dhawaqaa nooc aan ahayn ay yeeshaan, iyagoo shantaas ay meesha yaalaan, afar maaha waa shane, waxay imanaysaa wax kala qaacido kalula imanayaayo waddo kala la maraya. Laakiin ujeeddadu waxay inaad la fahanto magaca luuqadda, magaca Ingiliishta haddii uu ku dhammaado s ama adu shantaa hadduu ku dhammaado sida tan buu noqonaya. Tusaalayaal waxaan usoo qaadanay imika bus. Marka la jamcinayo est baa la raacinaya, maadaama s ku dhammaado dhawaqiina le s: bus, buses, dish, dishes, dishes, beach, beaches. Sidoo kale box, boxes, quiz, quizzes. Nuxurka hadalku waxa weeye dhawaqa qaabka uu u dhacayo hadalku. Haddii aad dhawaqaas meesha ka weydo, wax kaloo la imanaya. Iminka halkaa waxaa ku qoran stomach, jamciina waxaa laga dhigay stomachs. Ujeeddada sidaa loo yidhi waa maxay ee s-ta qura loo raaciyey? Ujeeddada waxay ahayd C-da iyo H-ta dhawaqii lagu talagalay kuwaasuu ka tegay. Sidaa darteed wuxuu noqonayaa qaacido kaluu jeexanaya oo iminka C-taasi kuma jirto, stomach ahaan uguma jirto. Dhawaq waxay yeelanaysaa loo yaqaano k bay yeelanaysaa, stomach, stomach, oo c h-taasi dhawaqii kuwaas ay lahaayeen ma yeelanayo. Sababtaasaana looga reebayaa oo wuxuu yeelanayaa dhawaq kaluu yeelanaya. Maadaama dhawaq kala yeeshay, waxaa la raacinaya wax loo yaqaano s. Inaad ila fahanteen baan rajaynaya. Stomach jamciisa muxuu noqonayaa? Stomachs, stomachs. Waay, haddii aan haddaba kusoo noqono, magacu hadduu sidoo kale ku dhammaado waxa loo yaqaano o, yacni ujeedadu waa vowel. Vowelka o maaha vowel oo dhan ama xuruuf alcilla carabi ahaan bay ku noqonayaan. O hadduu vowelkaa ku dhammaado Oo ugu dambeeyo isimka sida tan buu noqonaya. Vowelka inaad garanaysaa maan filayaa, oo kuwaas iyo u intaas ku dartooda ayaa loo yaqaanaa vowels, oo alifbeetada Englishta waa 26-na, intaasaa laga reebayaa, kuwii kalena 21 consonants bay noqonaya ama xuruufu asaakina. Waay, haddaba wuxuu ku leeyahay vowel hadduu ugu dambeeyo, s baa la raacinaya, xagga dambe laga raacinaya oo qura. Oo tusaale wuxuu usoo qaatay video. Iminka vowelka oo ee halkaa ugu dambeeya, magaca ugu dambeeya, hadduu vowel kale ka horeeyo, oo waa asalkii waa kii la doonayay, vowel kale hadduu ka dambeeyo, es lama raacin karo. Waxa qasaba in la raaciyo s qura, maadaama meesha laba vowel ku imaadeen, vowelka asalkaana oo ah kala doonayay. Stereo, stereos; radios, studio, stereos. Si qaabkii unbaad la raacaysaa. Ujeeddada nuxurku waa inaad fahantaa vowelka oo haddii uu ugu dambeeyo, vowel kasta maaha, vowelka oo hadduu ugu dambeeyo uu vowel kalena kasii horeeyo, s qura wey. Laakiin haddii kuwaas waa vowelska, laakiin haddii o oo ah xaraf ka mida vowelska, haddii waxa ka horeeya isagu uu ugu dambeynaya mar walba, waxa ka horeeya haddii uu yahay 21 consonantski ama xuruufu saakina, shanta vowelka wixii ka soo hadha uu yahay, es baa isaga la raacinaya. Tusaale waxa uu noqonaya eco, ecos, ecos bay noqonaysa. Vowelka maxaa ka dambeeya? Ch baa ka horeeya. Ch na maadaama yahay 21 consonants, est caadi baa loo raacinaya marka la jamcinaya. Dee ujeedadu waxa weeye waa jamac marka laga dhigayo, plural laga dhigayo. Echos, heroes, tomatis, potatis. Jamac kelmad walba markaad iskeed u jamcinayso maxaad raacinaysaa? Es. Waa haddii vowelka oo uu ka horeeyo 21 consonants. Haddii vowelka oo uu ka horeeyo vowel kalena, s qudhaad raacinaysa. Waxaa jira waxa loo yaqaano exceptions ama istisnaa'aad, waxyaabo laga soo reebayo. Oo tusaale ahaan pianos halkaad ku aragtaan, vowelka oo waxa ka horeeya 21 consonants, waxay ahayd in es la raaciyo. Waa exception sideeda loo qaadanayo, s baa kuwa la raacinaya. Kuwa gaar baad u xifdiyeysaayo, waa qaar la yaqaano, iyagoo haddana 21 consonants ayaa haddana s qura la raacaya: pianos, photos, memos, logos. Waxaa jira qaar la raacin karo, est na la raacin karo, s na la raacin karo, exceptioniskia. Waxaa tusaale laga soo qaatay mango, mangosna waa la odhan karaa, mangiosna waa la odhan karaa. Sida volcano, volcanosna waa la odhan karaa, volcaniosna waa la odhan karaa. Hadalkayga inaad fahantaan filaya. Markaa waxay noqonayaan luuqaat ukhraa, ikhtisaaraat tatawur luuqaat, luuqadaha horumarsan unbuu ugala jeedaa mangos marka la isticmaalayo. Marka aduu nuxurka hadalka inaad fahanteen baan filayaa. Markuu xarafku ku dhammaado oo iyo markuu xarafku ku dhammaado shantii xaraf ee aan soo maaray is wada lahaa, sida loo jamcinayo. Waaye haddaba hadduu magacu ku dhammaado y, hadduu y ku dhammaado, laba qolood buu leeyahay: inuu vowel ka horeeyo ydaa ugu dambaysa, isimka ugu dambeeya in vowel ka horeeyo, in 21 consonants kale ama xaraf kale ydaasoo kale ah oo xaraf la mida uu ka horeeyo. Haddii vowelkii uu ka horeeyo, haddaba vowel ka horeeyo ydii, waxa u tusaalaha day. Day sida aragtan, ydii waxa ka horeeya vowel, wuxuu noqonayaa markaa s qurun baad raacinaysaa, days baad ka dhigaysaa. Sidoo kale boy, boys baad ka dhigaysaa, guy, guys, kind, kinds. Ujeeddadu waxa weeye y hadday ugu dambayso, ydaasna uu ka horeeyo vowel, s quraad raacinaysa. Laakiin haddii 21 consonantskii ka horeeyo, iminka baby maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya b kale, laakiin dhawaaq ahaan waxa ka dambeynaya qaabkay u qoran tahay marka la israa jamci, ay baa meesha soo gelaysaa. Babios, ay dhawaaq ahaan usoo gashay, nudqi ahaan usoo gashay ayaa ku jirta. Marka imika waxay noqonaysaa in est la raacayo, la noqoto babios, babios, baby qura yahay soo maaha? Babios. Vowel kale la geliyey, vowelkaa la geliyey aydaa hamoodin inuu ugu jiro qoraal ahaan. Qoraal ahaan uguma jiro, dhawaq ahaan buu ugu jira marka lagu dhawaaqayo. Party, parties; family, families. Ay yaroo rabaaniya dhawaq ahaan ugu jirta, laakiin marka la qorayo kama mid ah. Marka inaad fahanteen baan filayaa wayna xaaladaheeda. Way haddii magaca ugu dambeeyo f, f ama v sa u taqaanaan dhawaq ahaan haddii la idhahdo, waxaa loo rogayaa v, v baa loo rogayaa, waxaana lagu sii daraya, dabada laga raacinaya es. Tusaale ahaan waxa tusaale ah wolf, waa dawaca, dawac wey. Marka doonaysa inaad jamciso, markaad aragto inuu f ugu dambeysa doonaysa inaad jamciso, v baad xagga dambe ka raacinaysa, es na waad raacinaysa. Wolves, sida naadiga Wolves la dhaho, dawacooyinka. Shelf, shelves.
Leaf, leaves. Ujeedadu waxa weye haddii f ugu dambayso, f taa caadiga ugu dambaysa v baad u bedelaysaa, e s na waad raacinaysaa marka doonaysa inaad bahalkii jamciso. Waayo, wife, wives. Knife, knives. Mindi bay haysa maa may? Knife way ka duwantaho, iyadu dhawaqeedu wuxuu noqonayaa a k k. Adigu saa ku dhaaf e s. Life waa noloshii, lives xayawaad. Ujeedada nuxurku inaad fahantaan filaya. Wuxuuna leeyahay isagu sidii kii oodoo kale exceptions ama istisnaa'aat, waxyaaba laga soo reebayo oo aan e s t yacni la raacinayn, e s na la raacinayn, s qura la raacinayo. Roof iminka waa meesha hoose, saddex baa loo yaqaanaa, roofs bay noqonaysaa. Chief, ra'iisu daaha loo yaqaanayo, chiefka kuwa cuntooyinka lagu magac adu ragga madax. Reef, chief, chiefs, chief, chiefs, chiefs. Cliff, cliffs. Cliff, cliffs. Ujeedada nuxurku waxa weeye kuwa ereyadaana gaarba haddaad maqasho exception waa qaar kooban oo aan qaacidadii hore raacayn, kuwana sideeda u xifdiyeysaa. Dhowr midhin baad ka qabsanaysaa, dadna qaacidadooda raacaysaa ama sidooda u xifdinaysaa. S qura kuwana la raacinaya. Asalkuna wuxuu ahaa in e s la raaciyo, fta oo la bedelo. Waa f t sideeda loo deynaya, s na waa la raacinaya. Waxaa jira waxa loo yaqaana irregular nouns ama alasmaa qayr almuntadima, magacyo aan maaragtay si loo jamciyo jamac. Markii si loo jamciyo ama s ba la raacinaya ama e s. Waxaa jira asmaa si loo jamciyo aan s na loo baahnayn, e s na loo baahnayn. Labada asmaa, asmaadaas laba qaybood bay qaybsamaan: qaar qoraalkoodu wax iska bedelayo ama dhawaqoodu, iyo qaar aanu iska bedelayn. Kuwa qoraalkoodu wax iska bedelayo waxa uu tusaalaha man, soo nin maa? Marka la jamcinayo e s na looma baahna, s na looma baahna, men baa la odhanaya. Halkii aadaa hore e loo bedelaya, Englishna e noqonaysa. Adu men, man, men. Women, women, women. Women bay marka hore ahayd women. Marka qoraalkiiba wax iska bedelay, dhawaqeedina waxuu iska bedelayaa, laakiin walaa sna looma baahna, walaa esna looma baahna si loo jamciyo. Marka waxay noqonayaa man, men. Women, women. Child, children. Foot, feet. Ujeedadu waa maxay? S meeshaa kama muuqato. Man iminka saasuu jamc ku yahay, woman saasuu jamc ku yahay. Wax sna uma baahna, wax e sna uma baahna. Ox, oxen. Marka inaad fahantaa fiican. Waxaa jira iyaguna sidoo kale, markaan ka nimaadno intaa, mouse, mice, mouse, mice. Way marka intaa ka nimaadno, waxaa jira magacyo iyaguna si loo idaafay, si loo jamciyo. Kuwan dhawaqooda waxba iskama bedelin. Waxaa jira qaar si loo jamac looga dhigo aan uma baahnayn e s na uma baahna, s na uma baahna, umana baahna in xuruufteedu wax iska bedelaan, sidiisuu jamac ku yahayba. Waa fish, fish. Sheep, sheep. Deer, deer. Deer waxa weeye ugaadha, kuwan khasaalaha loo yaqaana. Sheep waa laxdiisan filayo, fish. Marka kuwaas dhawaqooda sideedii buu ahaanaya, waxna iskama bedelayaan, saasana jamac ku yihin. Kuwa laakiin yataqaya isbedelaya waxa weeye waa kuwaas iyagu man qoraal ahaan bay isu bedeleen. Asalkuna waxaa si wax loo jamciyo ama in s la raaciyo ama in e s la raaciyo, laakiin kuwan qaacidadii toos bay uga beedheen. Irregular nouns baa loo yaqaana ama alasmaa khayr almuntadima, oo uu qaybsamaya qaar tataqayar isbedelaya iyo qaar laa tataqayar aan isbedeleen. Waaya, haddaba intaa markaan ka imaado, waxaa jira qolo loo yaqaano magacyo dhamma mar kasta jamac iska ah, aan mufradba lahayn. Waxaa loo yaqaanaa kuwa asmaa daa'iman jamcan fi lingiliisiya. Dhammaan marka luuqadda Ingiliiska la joogo jamac bay yihiin. Trousers waa surwaalada suuladha jilicjilicsan. Jeans waa jeemisyadii caadiga. Shorts waa kuwa gaagaaban. Glasses waa kiyaalooyinkii. Sidoo kale scissors waa maqas. Kuwaasi sidoodaba jamac uma baahna, mufradna uma baahna, iyagaa saa ku jamicsan oo s rabaaniya la socota. Trousers, jeans, buttons, shorts, glasses, qaabkaasay u soconaya. Inaad fahanteen baan filayaa. Cashirkaygana halkaasay ku joojina. Wasalaamu calaykum.